Ku guulaystay mashaariicdan iyo marti sharafta kaleba, aad baan idiin salaamayaa. Intaa marka laga gudbo, marka ugu horeysa waxaan mahad halka uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo amray in mashaariicdan laga fuliyo gobolka Badhan. Markuu madaxweynuhu dirtay ama uu ka warqabo oo ka war helay gobolka Badhani uu yahay gobol durugsan, wax badan inaan inta badan gaadhin, bulshaduna ay u baahan tahay mashaariic iyo waxqabad, wuxuu ballan qaaday oo amray in mashaariicda tan la fuliyo oo ah kuwii ugu horreeyey. Mashaariicdu intaa kuma eka, laakiin mashaariic ka ballaadhan ayaa insha Allah la fulin doonaa. Kuwani waa tijaabo weeye. Mar kastoo wax la qabanayo, waxa la sameeyaa, waxa la qabtaa wax tijaabo ah oo la eegayo bal siday u qabsoonto, siday suuragal tahay in wax uga qabsoomaan halkaas, sidaas oo kale. Waxaan kaloo ka warhayaa, anigii safarka ku tegey, Sacadna Sahalna waa tegey, waanagii tagnay bariga. Dadka maanta gobolka Badhan waxa weeye, haddii la oran jiray halkaa maaragtay waxbaa ka jira, wax alle wax ka jira ma jiraan. Waa dad reer Somaliland oo aaminsan inay Somaliland yihiin, oo dalkooda ku ilaashada Somalilandnimo, oo aaminsan inay Somaliland yihiin. Waxaa ka garan kartaan siday noo soo dhaweeyeen markaanu tagnay, farxadday nagu soo dhaweeyeen. Waxaad moodaysay markaanu maraynay Badhan iyo Dhahar iyo dee kala tagnay labadayadu inay ciid tahay, sidii maalin ciida oo kale ama habeen ciida oo kale, fantasiyihii dadku dhigayeen. Wax kale ma jiraane, meeshu waa durugsan tahay. Marka dee waan la iska warqabinoo annaguna waxaan ku dadaalaynaa sidii aanu isugu xiri lahayn shacabka iyo xukuumadda. Taas ayaanu maaragtay xoogga saaraynaa. Dadkuna waa sugayeen mashaariicdan, muddo dheerna waa sugayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halka ka xuso, markii mashaariicda la naadiyey ee sifo sharciya la mariyey, dadka deegaamadaa degaa dal iyo dibadba waa soo dhoweeyeen. Waxay u muugatay inaan haba yaraatee wax maaragtay ka dhiman ama ka dhimni doona projectiskaas madaxweynuhu u amray aanay haba yaraatee jirin iyo meel loo leexin doona. Waxay u dhacday si cadaalad ah oo shirkaduhu si hufan bay shirkadda qandaraasyadu hawsheedii u qabatay. Shirkadahaasaana sidaad aragtaan ku guulaystay, waa dadaaleen, nasiibkoodii bay ka qaadeen. Shirkadahana waxaan leeyahay kelmad. Kelmaddaasi waxaa weeye, mashaariicda tan aad fulinaysaan dee ama waa kuwii aad maaragtay horta dadkaa iska leh oo waddanka gobolka Badhan baa iska leh, dadkaa sugaya baa iskale oo loo qabanaya, laakiin idigu raggii fulinaya baa tihiin. Ama dee waa tii aad sumcad wanaagsan ku heli lahaydeen, ama waa tii kaadhkiinu ku guban lahaa. Somalilandna u dhutin mayso, ma fahantay? Laakiin waxaan rajaynayaa oo anigu aan qiyaasayaa ragga halka jooga waxay u egyihiin rag dhallinyaro ah, rag ka duwan rag fara badan oo beryihii hore meelahan hatay muluqmuluqleyn jiray. Waxaan u malaynayaa inay mashaariicdaasi maanta si fiican u fulayaan. Waa rag ay soo xusheen dadka deegaanku, odayaashu, nin walba deegaanka uu ka fulinayo laga soo xushay, taageere laga siiyey, ammaantiisa iyo magaciisa naloo sheegay, aanu kala tashanay odayaasha iyo shacabka halkaa jooga, ma garatay? Iyakuna markaa tartamay oo la tartamay saaxiibadoodii kale, sidaana ku guulaystay. Marka waxa weeyaan, haddii aanu xitaa anagu dareemi lahayn midkooda inuu sumcad xumo leeyahay, annagaaba dacweyn lahayn oo halka joogna oo oran lahayn maaragtay shirkadaasi totally tartanka kama qayb geli karto, si cad baanu oran lahayn oon gabasho lahayn. Laakiin midaanu hadda xumaan ku ognahay ama wax ku ognahay ama dareenkiisa nala siiyey haba yaraatee kuma jiro. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada ama raggaasi inay hawshaa si fiican u fulin doonaan. Waxaan kaloo halka mahad uga celinaya shacabka reer Somaliland intiisa kale oo isaguna jecel oo mar walba dhiiri gelinaya in gobollada bariga wax la qabto, dadka wax loo qabto, mashaariicda la geeyo, mar kasta dadka wax lala qabto. Waxaa lagu xantaa waxaa weeye nabad baan jirin, nabadgelyada xun iyo waxaas. Waxaa weeye waa iska xarfad baan anigu isaga haystaa wax la isugu diidaye. Wax alla wax nabadgelyo xumo ka jirtaa ma jirto, totally ma jirto. Marka dhammaanta waa maalin wanaagsan, waa maalin farxadeed, waa maalin mashaariicdii si toosa Iyadoo halkaa maaragtay transparent dadkii wada arkaan loo fuliyey ee loo qaatay wey. Aad iyo aad baan idin mahadinay.